Hay'adda ARC oo kaashanaysa hay'adda caalamiga UNHRC ayaa 500 oo qoys oo ka mid a dadkii ku barakacay colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Warta Jaamac Libaax, u qaybiyey agabka guryaha. Waxaana goob fagaaraha loogu qaybiyey ilaa 250 qoys oo ku sugan deegaanka Warta Jaamac Libaax, halka sidaasi la mid ah 250 qoys oo kale loogu qaybiyey deegaanka Gubadle. Dadka barakacayaasha ah ku sugan deegaamadaasi ayaa ka mahadceliyey agabkan guryaha ah ee lasoo gaadhsiiyey. Waxaana sidoo kale hay'adda ARC muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday deegaamadaasi dhaan biyood, biyo fudud oo loogu talagalay baahiyaha dadka deegaankaasi.
Dadweynihii kasoo qaxay tuulooyinka dagaalada sokeeyuhu saameeyeen oo ku sugan Warta Jaamac Libaax, maxay tahay ARC, hay'adda ARC deeq ayna soo gaadhsiiyo u horeysa biyo iyo agabka halkaa idinka muuqda, weel dhaxantii wixii laga hubanayay, gogashii, bicihii. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda ARC ilaa iyo wixii ka mas-uula iyo shaqaalayaasheeda.
Annagoo ah dadka degan Warta Jaamac Libaax, waxaa naloo keenay deeq ay u horeyso biyo ARC iyo agabkaa idiin muuqda ee halkaa yaalla.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha hay'adda ARC, Cabdisamed Cabdilaahi Cali.
Halkan aan ku sugannahay maanta waxa weeyaan kaamka Warta Jaamac Libaax oo ay ku soo barakaceen dadkii colaadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ay saamaysay. Haddaanu nahay hay'adda ARC, annagoo dhibaatooyinka dadkay ku dhaceen ka jawaabana, iyadoo caawinayso UNHCR, hay'adda qaxoontiga adduunka, waxaanu ka jawaabnay baahiyo ka jira deegaanka ay ugu horeyso biyo dhaamis. Sidaad arkaysaan, waxaa jira biyo dhaamis u socday muddo bil ah, una sii socon doona insha Allah. Biyahaas oo ay dadkii soo barakacay ka faa'iidaysteen.
Agabkan guryaha ee loogu talagalay dadka deegaamada koonfurta gobolka Sool, xogeyaha gobolka Sool Ibraahim Garabyar.
Goobtan waxaa la yidhaahdaa Warta Jaamac Libaax. Waa meel barakacayaashu aada ugu badan yihiin oo ah ka mida deegaanka Saaxdheer. Halkan waxaa ka fulinayay howlgal barakacayaasha ah hay'adda ARC iyo dhaamis ay hore uga waday. Maanta oo aan aniga oo xogayaha gobolka Sool ah aan dhulkii laga waday hay'addaasi ka waday taakulaynta barakacayaasha aan safar shaqo ku soo raacay hay'adda, aanuna ku qaybinay agabkaas halkaa ku arkasaan. Oo calaa sayidina Maxamed, Ilaahay baa mahadleh, kudayashana nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam. Goobtan haddaanu ku sugannahay waxa weeye.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, deegaanka Warta Jaamac Libaax ee koonfurta gobolka Sool.